Ina kaa yarta ku jirtaa kuma jirto kuwa xabaddu inaga dhaxaysa maanta ay dhowda ka hayso magaalada Laascaanood. Waxaa ku jira wax ka xun, waxaa ku jira inuu soo qaato qandaraasyo oo Farmaajo uu ka soo qaato oo Fahad Yaasiin uu ka soo qaato. Abiy Axmed baa Saylac doonaya, Saylac shaar la gashada maaha. Abiy Axmed wuxuu ku jahaysan yahay musawac ciidamadii Eritrea ku jira dalka Itoobiya gudihiisa iyo inankaasi inay go'aan ka gaadheen inay kala noqdaan xildhibaannimadii, inay kala noqdaan taageeradii. Waxaa la soo sheegayaa in 50kii dumar ahaa ee uu ka dhex ooyey ooyaye ee Ruqi iyo gobolka Awdal ku noolaa ay maanta shir jaraa'id ku qabteen Boorama, iyaga oo sheegaya inay kala noqdeen xildhibaannimadii. Dhibta iyo amakaagga iyo dhibaatada uu ku hayo inanka yare wakhtiga wanaagsan helay ee aanu islahayn wuu idinka nasiib fiican yahay oo xildhibaan buu noqday. Annagu meelihii aanu la soconin nabamay magacaabine ee isagu ku soo baxay xisbigiisii, halkii uu sharciyada ka baran lahaa ee jaamacadda uu ka geli lahaa, halkii doodaha uu ka baran lahaa ee uu ku baran lahaa, ila waa ina yare ee mustaqbal siyaasadeed oo Somalilandna uu hiigsan lahaa, ayaa wuxuu ka bilaabay cadaawadda iyo cunsuriyadda iyo isku dirka iyo caloolxumada shacabka Somaliland. Ina kaa yarta ku jirtaa kuma jirto kuwa xabaddu inaga dhaxaysa maanta ay dhowda ka hayso magaalada Laascaanood. Waxaa ku jira wax ka xun, waxaa ku jira inuu soo qaato qandaraasyo oo Farmaajo uu ka soo qaato oo Fahad Yaasiin uu ka soo qaato oo maalinba meesha la yidhaahdo ka hadal oo siduu wuxuu isagu maanta meel xukumo. Horta ka yar mid baanu sheegayaa ayaa inta la garaadka soo qorqorta Abiy Axmed baa Saylac doonaya, Abiy Axmed baa Saylac doonaya. Saylac shaar la gashada maaha. Abiy Axmed wuxuu ku jahaysan yahay musawac ciidamadii Eritrea ku jira dalka Itoobiya gudihiisa. Itoobiya kala bax bay tidhi ciidamadaada Afawarqe. Afawarqe waa diiday. Itoobiya siday u aarsanayso iyadaa taqaan. Waxaad mooddaa inay dalka joogaan dad cadow ah oo wax kasta oo xun Somaliland la jecel. Haddii la yidhaha daruur sunaa soo socota, Ilaahu Somaliland ku daasii bay dhahaan, Ilaahay nooma aqbala. Laakiin aad ugu mahadnaqayaa wararka ka imanaya gobolka Awdal oo sheegaya inankaasi inay go'aan ka gaadheen inay kala noqdaan xildhibaannimadii, inay kala noqdaan taageeradii. Waxaa la soo sheegayaa in 50kii dumar ahaa ee uu ka dhex ooyey ooyaye ee Ruqi iyo gobolka Awdal ku noolaa ay maanta shir jaraa'id ku qabteen Boorama, iyaga oo sheegaya inay kala noqdeen xildhibaannimadii. Habar yar, halkii aad ka ooyeysay eenu kaa arra tirnay maalintii, haddii aad oohin kala noola timi, halkii baan kugu soo celinaynaa bay yidhaaheen. Saas si daraaddeed aad baan ugu hambalyaynaynaa shacabka ree Awdal ee inanka xumaantiisa arkay. Waa inanka maraya jabhad baan intaan sameeyo buuraha gelaya, wax ka maqan oo jiro oo isagu hayaa aanay jirin. Xisbi ma aha, musharax ma aha, urur ma laha, wuxulle wuxuu doonayo lama garanayo. Wuxuu doonayo inta loo sameeyey buu garan waayey. Waa kaa dadka ka dhex caytabaya, habaartabaya. Saylacna Somaliland baa leh, cid aan Soomaali lahayn oo lagala hadli karaana ma jirto. Cid sharkeeda nagala maqan yahay Abiy Axmed na nooma iman karo. Shacabka Somalilandna waxaan ugu bishaaraynaya inaan Itoobiya wax inagaga iman karaaba taageero mooyaane aanu jirin. Saas si daraaddeed Abiy Axmed baa Saylac imanayada kulba kuwa doonaya cudurka Somaliland halka ay ka xanaaqdo ayaa waxaasi soo dhigdhiga oo sameeya. Laakiin waxaan leenahay adduunyadu xuduuday kala leedahay, adduunyadu xad bay leedahay, adduunyadu.